Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, halkani waa warbaahinta qaranka oo u qaybsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, iyo sidoo kale website-ka Radio Muqdisho iyo dhammaan baraha bulshada oo aad si toosa noogala socotaan ama aada nooga maqlaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee dhacdooyinka maanta, oo xilligan oo kale aad maalin kasta ka dhagaysataan kana daawataan warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Radio Muqdisho. Dhacdooyinka maanta waxa aynu had iyo gooraaleba diiradda ku saarnaa arrimihii u dambeeyey ee kusoo kordhay gudaha dalkeenna iyo dunida inteeda kale. Barnaamijka dhacdooyinku waxa uu si gaara diiradda u saaraa arrimaha bulshada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kusoo qaadanaa arrimaha ku saabsan dhinaca siyaasadda iyo dowladda federaalka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda kala duwan oo dhan. Barnaamijka waxaan sidoo kale ka maqnayn xogaha cusub ee caalamka intiisa kale ka soo kordhay ee ku salaysan cudurkii halista ahaa ee coronavirus ee dunidoo dhan saameeyey ee dhibka xooggale u geystay, oo aad moodo xilligan inuu dunida inteeda kale kasii baxayo. Waddankeenuna uu ka mid ahaa wadamadii uu faraha kulul ku hayay, dad badanna uu haleelay, hase ahaatee la xaqiijiyey in dad tiro badani ay cudurkaasi ka kaceen ama ay ka badbaadeen. Arrimahaas iyo arrimo kale oo dhacdooyinka dalkeenna salka ku haya iyo dhacdooyinka caalamka inta kaleba ayaynu barnaamijka dhacdooyinka maanta, daawadayaal, had iyo jeer idinku baahinaa. Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyada maalinlaha ah ee sida taxanaha ah ama sida joogtada ah ay warbaahinta qaranku idinla wadaagto. Qodobada aan jeclahay haddaba maanta barnaamijkeena dhacdooyinka inaan kusoo qaadno amaba aanu idinku soo gudbinona waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xilka u kala wareejiyey maanta taliyaasha ciidamada dhulka iyo badda oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan taliye ee ciidanka dhulka iyo baddu markii hore waxa ay kala joogeen badda iyo dhulka, hase ahaatee wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa labada taliye shaqada loo kala wareejiyey. Kulankaas waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dhacay xarunta xerada tababarada ciidamada ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna dhacdooyinka maanta ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay furtay kiiskii askarigii dilka u geystay bishii barakaysneed ee Ramadaan ee aynu soo dhaafnay qof muwaadina oo Soomaaliyeed. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaynu arrintaasi ku falanqayn doonaa, aanu idinku soo gudbin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Munaasabadda 20 sana guurada dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya iyo shirkii Carta ayaa iyadana xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Elite ee xeebta Liido ee caasimadda Muqdisho. Inta badan mas-uuliyiinta golayaasha dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ayaa kulankaasi ka qayb galay. Waxaa dib loogu midicsaday taariikhihii kala duwanaa ay Soomaaliya soo martay 20 sano ka hor markii magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu soo aasaasay dowladdii federaalka Soomaaliya oo xilligaas ku meel gaar ahayd. Barnaamijka ayaynu, daawadayaal, arrintaasna kusoo qaadi doonaa oo qayb ka ah. Shaqaalaha wasaaradda haweenka Soomaaliya ayaa iyaguna maanta waxay ka qayb galeen ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, kaasi oo xilligan heer gabagaba a maraya. Waxaana ay shaqaalahaasi shaqo baaxad weyn ka qabteen xarunta madxafka qaranka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta warbaahinta qaranka la hadlay. Waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhowaan ku meelmariyey matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijka dhacdooyinka maanta, daawadayaal, anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin tabinaya, idiinna soo saaray. Goordhowna barnaamijka faahfaahsan ayaynu u gudbi doonaa. Waxaana wanaagsan, daawadayaal, mar kale barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta aan ku bilaaba ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu xilalkii u kala wareejiyey.
Taliyaasha ciidamada dhulka iyo badda oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta labadan taliye ayaa waxay ka dhacday xerada tababarada ciidamada ee Generaal Gordon, magaalada tan Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo labada taliye ee dhulka iyo badda ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Waxaa halkaasi lagu kala qaatay dardaaran xoog badan, iyagoo isku adkeeyey amaba isku booriyey in la laba jibaaro shaqada ciidanka xoogga dalka ee dhinaca badda iyo dhulka ee shacabka Soomaaliyeed loo hayo.
Xilwareejintii taliska ciidanka dhulka oo aan rabo inaan maanta aan ku wareejiyo taliyaha cusub ee laga bilaabo maanta noqon doona taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabaas, oo runtii ah nin si fiican usoo shaqeeyey, aanuna saaxiib nahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyo. Haddii aan dib ugu noqdo, jenaraal, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Waxaa ku hor yaalla howlo adag oo runtii baaxaddeeda aad dareemi karaysid iyo inta ay leeg tahay. Waxaa jira guutooyin madax bannaan, dugsiyo, intaba maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa mid adigu aad xilkeeda aada igala wareegtid. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aan xusayaa meeshaan hadda aan joogno waa taliskii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddada aan joogay taliska ciidanka dhulka waxaa weeye waa muddo kooban. Waxay ahayd October 2019 markii xilkan lai magacaabay, markaasoo ay iska caqabado badan iska taagnaayeen. Taliska ciidanka dhulka dhismihiisa taliyaha ciidanka xoogga ayaa joogay, si fiicanna igala qayb qaatay inay dhisanto. Laakiin awal ma aysan jirin wax talis ciidan dhula. Markii anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey, wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay. Laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waxyihiisii leh oo shaqada aada horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waana wax lagu farxo runtii. Marka waxaan leeyahay waxba hadal kusii dheeraan mayo, wakti badanna isagoo aysan jirin oo ayna sugaysa xil wareejin kale. Jenaraale, kusoo dhawow, si niyad samiyana ugu soo dhawow. Ilaahayna ha kula garab galo howlaha ku yaalla. Maaha hawl fudud maaha, waa hawl u baahan inaad meesha ay hadda joogto oo ah meel fiican inaad kasii ambaqaadid. Haddeer ma aaminsani meel taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya hadday furmaha tahay meel haddeer cadow kaa haysto inay jirto. Waxaa ugu dambeysay gobollada Shabeellada Hoose oo aanu dhowaan cadowga ka saarnay. Inaa hore uga sii ambaqaadin maaha, caqabado hore oo haddeer kugu imaanaya ama meel hadda caqabadi kaaga taagan tahay oo taliska ciidanka dhulkaa ma jiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha hadda joogto ama aan ku kalsoonaa inaad kasii kaxayn kartid, meel ka wacanna aad geyn kartid. Meelaha hadda ay la rabo in laga sii saaro ama dalka laga sifeeyana, insha Allah inay ka sifeynmi doonto. Marka waxaan leeyahay jenaraale, kusoo dhawow taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qayba tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan, inaad isgarab istaagtaan, inaad u noqotaan garab iyo gaashaan. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa saraakiisha, taliyaasha qaybaha, saraakiisha kale, sidii wanaagsanayd oo aan isula soo shaqaynay oo aad iila shaqayseen, aad baa idinka mahad celinaya iyadana. Marka waxaan leeyahay mar walba taliska ciidanka xoogga dalka waynu ku wada jirnaa, lama kala tegin, nin walba dhinaciisu hawsha ka qabanayaa. Laakiin waxaan doonayaa oo aan mar labaad idinku celinayaa inaad si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo aad waxba aydan ka hagran inaad taliyaha cusub ula shaqaysaan una soo dhoweysaan. Waxaan dhammaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dareeyaasha alifleyda iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo si gaara aan u xusayaa ciidamada jiidda ku sugan oo runtii taariikh lama ilaawaana kule ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyagana waxaan leeyahay guulaysta, ha ka daalinina. Waxa aad meelaha u joogtaan ama furimaha u taagan tihiin ama dhaxanta u taagan tihiin waa dalkiinnii, waa dadkiinnii waxaad tuutaha u gashateen. Marka waxaan leeyahay ha lasii laba jibaaro sidii dalka aad cadowga uga saari lahaydeenna, yaysan niyaddiina ka bixin.
Guulihii waaweynaa uu soo hooyey aad baan ugu faraxsanahay, waana uu ka ammaanan yahay. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa in meeshii asiga uu gaaray inaan hore uga sii soconno, aanan dib uga soo noqon, oo annagana guulo wanaagsan inaan sii galno ayaan Alla ka baryaynaa. Cabdixamiid wax badan uu soo qabtay, muddada way koobnayd, waa la hubaa. Laba ciidan waan kala ahayn, laakiin dad haddana isku xiran oo iska warqaba, hawshana wada wada ayaynu ahayn, meelan u wada wadnay. Anigu howlo badan ciidanka badda ayuu leeyahay, dagaal uu leeyahay oo badda ah, dhulkuu leeyahay, taakuleen uu leeyahay. Taakuleynta Cabdixamiid la taakuleynayo qeyb weyn baynu ka qaadanay, oo ciidamadiisii ku sugnaa dhulkaasi had iyo jeer waan waxay u baahan yihiin waan gaarsiin jirnay intii awooddayda ay ahayd. Asna waxaan uga baahannahay hadda markaan meesha tagno inuusan ilaabine, garab inuu noo noqdo oo uu mataqaanaaye saan u garab taagnayn inuu noo garab istaaga ayaan insha Allah rajeynaynaa. Ficlan aadan uga nasiib badneedeen, waayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba way idin heliyeen, oo xafiisyadan quruxda badan iyo hoolalkan wanaagsan iyo ayaa ladiin sameeyey. Anigu waa tegi doontaan meeshayde, laakiin waxaan codsanayaa qolada sawirqaadaasha inayna waxba sawirin codsanaya. Marka waxaan leeyahay Cabdixamiid aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay. Ficlan meel walba dhibka wuu jiraa. Adiga meel aan waxba jirin oo sifir ah oo zero ah ayaa la rabaa howl inaad ka bilowdo. Adugu waxbaad bilowday, tallaabooyin aan raaca ayaa jira meesha ood ii dhaaftay, laakiin anigu waxaan kaaga tegay ma laha. Adaa lagaa rabaa hawshaada inaad hadda bilaabato. Garabkaagana waan ahay, yani qof hadda muddo ka soo joogay meesha ka soo shaqeeya waan ahay, oo way arag waan u noqday. Wax alle wixii garab ah, tala ah, heel iyo hooba garabkaagan ahay. Ay waqtina wixii talooyin aan isu jeedinayno iyo wixii aad iga baahato diyaar baan kula ahay in arrintaasi wax kaala qabto. Saraakiisha, taliyaasha qeybaha, guutooyinka, dugsiyada, ururada madax bannaan oo hadda meesha fadhiya, madaxda waaxaha yaanaan ka tegine. Waxa weeye hawsha Cabdixamiid keliya ma wadin, Jenaraal Cabdiwaxiid keligiis ma wadin, hawsha idinkaa waday. Saad ula shaqaynayseen, aada hawsha ula wadeen, ayaan rabaa hawsha in ay u socoto. Anugu xafiisaan fadhiyaa, taliyaan ku magacaawnahay, laakiin fulinta ayaa muhiim ah. Fulintana waxa waaye waa idinka weeye. Waxaan idinka fulin aniga ma fulin karin. Haddaan idinku garab idinka helina, wax ay ii suurtagelayaan waxaan qaban karo midna ma jirto. Marka idinkaa laidinka rabaa garab, idinkoo si qarannimo u fikiraya, si wadaniidla u fikiraya ayaa loo baahan yahay inaad garab ii noqotaan, hawshiina aad wadaan halkaad ka wadeen inaad kasii dhaqaajisaan ayaan leeyahay, u soo jeedinayaa.
Runtii maantay waxay noo tahay maalin aada u qiimo badan. Aada iyo aad ayaan runtii uga mahad celinayaa in allaala iyo inta soo abaabushay xafladdan quruxda badan, taliyayaasha noocyada ciidamada badda iyo muxuu ahaa ii sheegay dhulka ay mas-uuliyadda kula kala wareegayaan inaan maanta halkan isugu nimaado. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa runtii mas-uuliyadda hortaalla runtii ah mid aada u adag, dareemi karna dhammaanteen, waqti badan aan kusoo bixinay, haddana aan ku bixi doono waqti badanna inay Ilaahay ufududay doonyo. Runtii waa mid la isugu duceeyo, ma ahan mid la isugu hambalyeeyo. Waa mas-uuliyad aada u adag, waa mas-uuliyad runtii qaranka Soomaaliyeed uu naga sugaayo, waa mas-uuliyad ay naga sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad ay runtii ay waajib muqadisa ay nagu tahay.
In aan sida ay tahay aan uga soo baxno. Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka dhulka, haddana ah taliyaha ciidanka badda. Waktigii koobnaa ee runtii uu kasoo shaqeeyey taliska ciidanka dhulka, oo runtii aan dhihi karno wuxuu uga shaqeeyey si howlkarnimo ah, si firfircooni leh, si muxuu aha ii sheegay mas-uuliyad ah ayuu usoo gutay waajibaadkii shaqo, una soo wada shaqeynay. Runtii waxaan rabaa inaan xuso waktigii taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid uu noqonayey, anigana aan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noqonayey. Runtii wakti kooban ayaan haayay taliska ciidanka dhulka. Waktigaas taliska ciidanka dhulka ma aysan suurto gelin in aan helno gacan nagula siiyo inaan dhisno taliska ciidanka dhulka, laakiin Ilaahay mahadiis, Ilaahay wuxuu suurtogeliyey waktiga oo isugu joogay, wakti badanna aan kula bixinay, juhdina aan kula bixinay taliska ciidanka dhulku inuu dhisanyo, waaxihiisi inay dhismaan, inay noqdaan waaxa shaqeeya oo guud ahaan qaybihii ciidanku ay ka koobnaayeen waax kastoo kamid inay shaqayso. Taas ayaa noo suurta gashay, Ilaahay yaabno hadda iskale. Sidoo kale Jenaraal Cabaas runtii asigana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waktiga uu joogay taliska ciidanka badda. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel uu ka sameeyey laftirkeeda, isbeddel ayuu ka sameeyey, waadna arki doontaan. Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu kasii qaba kariyo oo uu raaci kariyo, uu fahmi kariyo inuu ugu tegi dooyo. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba waxaayaba dabcan uma baahna tilmaamo, ayadana waxay joogtaa meel aad muxuu aha ii sheegay runtii ka raaci karto. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo in allaalay intii shaqooyinka muhiimka ahaa ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aadka muhiimka ugu ahaa, hadday noqon lahaayeen talisyada qaybaha, hadday noqon lahaayeen hogaamada taliska guud, hadday noqon lahaayeen guud ahaan taliyaasha dugsiyada iyo kuliyadaha, hadday noqon lahaayeen sarreeyayaasha kale ee halkan fadhiya iyo kuwa maqanba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii hawsha aadka iyo aadka muhiimka u ah ee ay mar walba ay muxuu aha ii sheegay haayaan una haayaan bulshada Soomaaliyeed. Halkaan uma baahno hadal badan inaan ka dhahno, uma baahno waqti dheer inaan ku bixino. Runtii waa keliya inaanu mas-uuliyadaha kula kala wareegno, waxaana hor yaalna aan qabano. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyaddeeda hortaalla. Ilaahay idankiis waxaana uga bixi doonaa si wada jira. Runtii waa hawl u baahan in gacmaha la isqabsado, waa hawl u baahan in qof walba qofka kale garab istaago, waa hawl u baahan runtii mas-uuliyad adag in la iska saaro. Marka waxaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeeni dhacdooyinka ayaynu qeybihii u horreeyey ku jirnaa. Inta haddaynu kaga gudubno munaasabadda xilwareejinta ee ciidamada dhulka iyo badda, aynu u gudubnay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay furtay kiiskii la xiriiray askarigii dilka u geystay qof muwaadin ah bishii barakaysneed ee Ramadaan ee aynu soo dhaafnay. Maxkamadda ayaa waxa ay xilliganba bilowday inay dhegaysato eedeymaha loo haysto askarigii dilkaasi geystay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdiqaadir Ciise ayaa inoo diyaariyay.
Xasan Aadan Xasan Maxamed waxaa la weydiinayaa jiritaanka eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Sida uu ka jeediyey fadhiga maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Xasan, waxaa lagugu eedeynayaa in aad si bareer ah u dishay marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii afraad 2020, dembigaas oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Jawaab celinta eedaysanaha maxkamadda hortaagan kadib, waxaa la gudagalay dhegaysiga markhaatiyaal ay ku jiraan dad shacab ah iyo askartii la howlgelaysay iyo baarihii kiiska. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Fiqi oo uga wakiil ahaa laanta baarista booliiska CID kiiskan ayaa maxkamadda u sheegay in si ku talagal ah nolosha loo dhaafiyey Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi bilowgii Ramadaan, habeenkii ugu horreeyey afurka, daqiiqado ka hor inta uusan bilaaban xilliga bandowga ah.
Marka marxuumka dhakhtarkii warqaddii rijeerta moortada waxaa ku qoran in dhaawaca badeed uu ka soo gaaray garabka iyo feeraha. Qof qoray saan kuula qabsaday xabadda saan uguma dhici lahayn, sida waxuu ahay baarayaasha iyo qolada waxuu ahay crime investigationka ay khibradooda bataaba. Marka goobtii waxaa ku noolaa dad aad u dan yaraa xataa oo in hub loo adeegsado aysan aad ahaan u fiicnayn Oo xarooda kaliya ku filneed. Marka eedeysanaha wuxuu isticmaalay awooddiisa, wuxuu xabad si bareer ah ugu dhuftay marxuumka, waxayna ugu sii gudubtay marxuumadda oo weliba cunug yariisa oo dhashay oo umul ku jira. Cunug yar waa soo aragnay, waan soo sawirnay, waan soo diyaarinay galkiisa iyo warbixintiisa. Ilaa hadda xaalad aad u liidata ayuu ku sugan yahay cunugaas.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagay caddeemaha dembi muujinta, sida warqadda caddeynta dhimashada marxuumiinta oo aysan ka muuqan taxadir habka isticmaalka hubka ah, sida isticmaalka xabad afsaar ah. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan eedooda.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo ah qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la saaro magta askariga taliska booliiska, maadaama uu fulinaya amarka taliyaha booliiska ee ahaa kala fogeynta dadka si looga taxadira caabuqa coronavirus oo xilliga dhacdada lahaa saameyn aad u xooggan 24-kii Abriil sanadkan.
Ma baysgaraysna, ma saarna micnaha qodobka ah olakac, marka ma la saari karo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama oo qodobkaasi aan la saari karin, in Xasan loo fiiriyo qodobka 445, isla markaasna la dul saaro ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee shaqada u igmaday.
Mada ficilna dhiiggaasi laga daayo. Waxaan leenahay wasaaradda amniga qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha lagu xukumo ninkan miskiinkana shaqadii qaranka ee taliyaha ciidanka booliiska oo saddexda habeenka ku xigta oo ka hadlayay ayuu raayay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoonka fadhiga, ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah eedeysana Xasan Aadan Xasan Maxamed oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Boondheere.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, weli barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaa. Waxaadna nagala socotaan warbaahinta qaranka, annagoo si toosa amaba live idinka soo tabinayna istuudiyaha telefishinka qaranka magaalada Muqdisho. Munaasabadda 20 sano guurada dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya iyo shirkii Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000, munaasabad arrimahaasi lagu xusayo, lagu weyneynayo, bulshada iyo dowladda Jabuutina loogu mahadcelinayo, ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadaas oo ka dhacday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, xubno kala gedisan oo ka socday oo ay kala hogaaminayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale iyaguna joogay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golayaasha dowladda. Qaybaha shacabka ama qaybaha bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdishona kulankaas kama ay maqnayn. Waxaa sidoo kale joogay oo halkaasi suugaan iyo heese kala duwan kusoo bandhigay hobolada Waaberi. Munaasabadaas xalay waxa ay ka dhacday, sidaan idiinba tilmaamay, Hotel Elite, waxayna ahayd mid si weyn u muujisay dareenka shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku salaysan marxaladihii ay dowladnimada Soomaaliya soo martay 20kii sano ee u dambeeyey. Munaasabadan oo lagu xuseeyey 20 sano guuradii shirkii Carta iyo dubayegleelidii dowladnimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga munaasabadaha toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana ka qayb galay madaxda sare ee golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Taariikhyahano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa kulanka ka soo jeediyey khudbado kala duwan, iyagoo tilmaamay inay u mahad celinayaan walaalahooda dowladda Jabuuti oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo saldhig u ahaa qabsoomidda shirkii Carta ee dalka Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay haystaan dowladnimo wanaagsan, loogana baahan yahay inay garab siiyaan.
Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee shacabkiisa reer Jabuuti waxa lagu xusuustaahu aad ayay u badan yihiin. Waxaa lagu xusuusanayaahu waa dhammaan abaal ay gashadeen walaalahooda Soomaaliya. Markii burburka Soomaaliya uu dhacay 1990-kii, gogashii u horraysay oo dowladdii Soomaaliya ee 21-ka sano jirtay ay duntay, waxaan ognahay gogashii u horraysay inay u dhigeen jabadihii Soomaalida ee iska soo wada horjeeday, markaasna dowlad ku meel gaar ah halkaa lagu soo dhisay, balse isla dagaaladii sokeeye ay kusii duntay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka sheekaysay taariikhihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray kadib shirkii Carta sanadkii 2000 ilaa iyo maanta, waxayna tilmaantay in guulo badan la gaaray.
Soomaaliya 26-ka Juun, 27-kii Jabuuti walaalaheen, ilaa 1-da Luulyo damaashaadkaasaan ku jirnaa. Laakiin tani waa ka gundheer tahay, waa ka duwan tahay, waa ka beddelan tahay munaasabadihii aan kula ciidi jirnay walaalaheen Jabuuti. 20 sano waa astayn, aasaas, jeexid ee ay qaateen madaxda dalka ugu sarraysa, fursaddaas oo aysan helin madaxdii ayaga ka sarraysay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra'iisul wasaaraha guddigeenna magacaabay oo xukuumadda u qaabilsanaa, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena hormuud u ah guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranka, ayaa dhankiisa qeexay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay munaasabaddan.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca guddiga xuska labada munaasabadood, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanadii iyo dadkii ka qaybta ahaa shirkii Carte. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin inaad naga aqbashaan oo nagala qayb qaadataan munaasabaddan weyn.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa caddeeyey in loo baahan yahay sidii loo adkayn lahaa horumarinta Soomaaliya iyadoo laga tusaale qaadanayo marxaladihii aan soo marnay, wuxuuna u mahad celiyey madaxda iyo shacabka dowladda Jabuuti oo si mug weyn u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya.
Warka hor uu dhammaaday, anigu war dheer ma rab inaan sii galo. Warkay wuu kooban yahay. Waxaan dhihi lahaa horaa loo yiri, taariikhdii laga sheekeyn lahaa waa laga sheekeeyey, waa ognahay. Taariikhda halkan lagu xusay waa wax sax oo jira. Mahadcelintaan la qabaa intii iga horreysa. Waxaa laga sheekeeyey shirkii Carta, marxaladihii uu soo marayna waa la sheegay. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeedii madaxweynaheeda waxay soo qabteen waa la sheegay. Waan ugu mahadcelinayna, waana ku mahadsan yihiin.
Tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta qaybihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen ololaha Isxilqaan wareegiisii 14aad. Shaqaalahaas oo saaka goor horeba isa soo abaabulay, islamarkaana tegay xarunta madxafka qaranka ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay halkaasi ka qabteen shaqo baaxad weyn oo salka ku haysa diyaarinta iyo nadiifinta madxafka qaranka oo dhowaan xarigga uu ka jari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Allaha awoodda leh uu idmo. Shaqaalaha wasaaradda haweenku sidoo kale waxay ka mid yihiin howlwadeennada shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka qayb qaadanayay ololaha Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waxaa halkaasi haddaba maanta wasaaradda haweenka ka tirsanaa oo warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha shaqada iyo tababarada ee wasaaradda haweenka, Axmed Cabdirasaaq Guuleed, iyo sidoo kale xubin ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka. Waxaana labadooduba tilmaameen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan dhismayaashii dantii guud ee ololaha Isxilqaan lagu soo bilaabay sanad iyo bar ka hor inay maanta u joogaan dhismayaashii oo gabagaba ah oo dhammaystirmaya. Waxay sidoo kale tilmaameen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan haddii qorshaha ololaha Isxilqaan uu u gudbo dhismayaasha kale ee danta guud muddooyinka inagu soo aadan.
Maanta oo bishu tahay 29-kii bishii Juun, aan u taagannahay Isxilqaan, wareeggii 14aad ee Isxilqaan, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, agaasimaha shaqaalaha. Waxaa noo ah farxad maanta haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maanta oo ay tahay bishii 29, waxaa farxad noo ah Isxilqaan oo la bilaabay 2018-kii, maantana ay tahay 29-kii bishii Juun 2020-ka. Waxaa farxad noo ah in madxafka qaranka oo gabagaboobay oo ay u dhiman tahay furitaankii, in shaqaalihii ama wasaaraddii soo gabagabaysay mashruucan ah Isxilqaan ee madxafka qaranka ayaan Ilaahay mahaddiisa wasaaradda haweenka oo ah wasaaraddii lagu soo gabagabeeyey Isxilqaan ee madxafka qaranka ayaanu noqonnay maanta. Annagoo ka soo shaqaynay wax badan oo Isxilqaan meelo badan ka soo wasaaraddu ka soo shaqaysay dowladda Nabad iyo Nolol, waxaa mahad Ilaahay ah mashaariicda ay fuliyeen oo baaxadda weyn oo aad u tiro badan, qaarna la furay, qaarna la furi doono 1da Luulyo haddii Eebba idmo. Waxaa farxad iyo rayrayn noo ah in annaguna maanta aan noqonno wasaaraddii soo gebagabaysay madxafka qaranka. Waxaan kaloo Ilaahay mahaddiisa madaxda nagu boorisay ee barnaamijkan Isxilqaan ahayd maskaxdii ay ka soo maaxatay Nabad iyo Nolol madaxdeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa hoggaanka ay noo qabteen oo aan dalkayaga xooggayaga aan ku dhisanayno ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dalkayaga iyo dadkayaga inuu israaco oo uu noqdo mid midaysan oo dhammaan meel ka soo wada jeeda ayaan rajaynaynaa. Dalkayagan inaan xooggayaga ku dhisanno ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waana ku dhisanaynaa, inta dhimanna waa ku dhisan doonaa. Waxaan arkaysaan quruxda iyo waxa ka muuqda dhammaan tiyaatarkii waad aragteen, madxafka qaranka haddaan joognaa, waad arki doontaan meesha ugu quruxda badan oo ugu bilicdasan oo dalka indhihiisii ahayd oo ahayd qalbiga ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed, Stadium Muqdisho. Asagana sida uu yahay waad aragteen, Isxilqaan baa lagu dhisay, haddana furitaankiisana waa arki doontaan. Dhammaan meelihii la furay oo dhan bilicda Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cali Nuur. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta kulankii, waa kulankeeni 14aad ee runtii aan isxilqaan ka qabanaynay. Alxamdulilah, maanta Madxafka Qaranka ayaan joognaa. Runtii hawsheena ujeeda waa muuqataa, wax muuqda weeyaan. Alxamdulilah, hadda waxaan gacanteena ku dhisanay, aan ku dayactiranay Madxafka Qaranka, isxilqaan, sidoo kale Maktabadda Qaranka, tiyaatarka oo kale, meelo badan ayaa dhisay. Alxamdulilah, maanta waxaan aaminsanahay inaan gacanta wax ku qabsan karno. Qof kasta hadduu u istaago inuu wax qabsan, wax niyadda uu gishto inuu wax qabsan karo ayaan aaminsanahay. Alxamdulilah, marka maanta waxaan maraynaa markii afraad ee 14aad ee kaltanka. Runtii waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed, maanta guul weyn ayaan gaarnay. Alxamdulilah, ujeedaan waa muuqdo, xarigii waa laga jarayaa. Hadda sida Madaxafka Qarankan taagna maalintii ugu dambeysa 14aad waaye, oo runtii aan jeclahay in maanta mar dhow laga jaro xarigga laga jaro kale. Sidoo kale waxaa kaloo jirto kale in sidoo kale garoonka Gasaada Muqdisho sidoo kale iyagana laga jari doono, insha Allah, madaxweynaha ka jari doono. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta aniga aan u taagannahay inaan waddankeena dhisan karno, u istaajin karno, waddankeena wax ka qabsan karno. Qof kastoo niyadiisa u istaagtay in wax qabsan karo, waxaan aaminsannahay qof kasta inuu go'aan ka gaari karo. Alxamdulilah, maanta guusheena waa gaarnay. Wax dhaaxa waxaas dhehayna waa wax qabsan karo, laakiin waxaan maanta aaminsannahay inaan miro dhalanay, guusheena aan gaarnay. Haddana waa aan diyaar u siinahay meel kasta oo lagu madaxweynaha iyo wasaaraha ay sheegeen in maanta isxilqaan lagu dhisay inaan ku dhisno. Aan u taagannahay inaan meel kasta oo qarankeenu leeyahay inaan dhisno, aan u taagnaano, hiili hoob waa u taagnahay. Insha Allah guulna waa gaaraynaa, haddana guul waa gaarin, waa guul.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, shaqaalaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen oo maanta ka qaybgelayay ololaha isxilqaan oo ka socday Madxafka Qaranka oo dhabadhabo gabagaba ku dhow. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta soo dhoweeyeen go'aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku meelmariyeen matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir, taasi oo ay ansixiyeen in 13 kursi ama 13 xubnood uu gobolka Banaadir ku yeelan doono kuraasta matalaadda ee gobolka Banaadir. Haddaba Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda bulshooyinka degan gobolka Banaadir ama ku dhaqan ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu baarlamaanka iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba uga mahad celiyey inay gobolka Banaadir siiyeen matalaadii uu ku lahaa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa halkan bogaadini ammaan ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guusha taariikhiga ah ee uu soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir, 13-ka sanatar oo ma taqaannaa juhdi badan iyo wakti badan la geliyey oo usoo hoyatay yaa shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa ugu hambalyeyneynaa inay helaan 13 iyo wixii ka badan oo macnaha lagu dari kara, lakiin hadda 13 hadda inta badan ay guushii ay kusoo dhamaatay. Waxa ay aada iyo aada ugu hambalyeynaa oo kasoo shaqeeyey madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Dhammaantood waxaa leenahay hambalyo. Shacabkiina Soomaaliyeed waxaa u qabateen wax qiimo badan oo aada iyo aad ugu baahnaayeen, ayagana mahadcelin igaga celinayaan. Idinkana waxa oo waajib idinagu lahay waaye, iyagana waajibkooda ayay gudanayaan. Sidaa darteed waxaa leenahay madaxda qaranka waxyaabaha xuquuq ee aas-aasiga oo shacabka u baahnay ahaayeen, waana ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan iyo talada iyo go-aanada aada gaarteen. Shacabka waa idinkaga mahad celinayaan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa golaha shacabka oo aada iyo aad juhdi badan iyo wakti badan geliyey, xildhibaanada kasoo shaqeeyey oo wakti iyo naf iyo maal soo geliyeen inay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir inay xuquuq asaasiga oo matalaad ay helaan. Waxaan leeyahay xildhibaan waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsanaa qabdateen, waa shaqo waajib oo qaranka shacabkiina u gudanaysaan. Ummad kasta masiir iyo waxay leedahay iyo dadnimay leedahay, waxaad u istaagtaanna waa waxa weeyaan Waa shaqadii idinka aad dadka idin xil saarteen, waajibkiinana waa ka soo baxdeen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan halkaa kaloo hambalyo iyo tahniye ugu diraa shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa maanta maalmaha xorriyadda ayaan ku dhex jirnaa. Maalmahaasna waa maalintii maalmihii oo mataqaanaa yani xorriyooyinka Soomaaliga ay qaadatay gumaystayaasha ay ka qaateen 60kii, 1960kii ilaa hadda oo mataqaanaa lagu jiro xorriyadda lagu jiro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalya meel kasta aad joogtaan. Waxaan igu bogaadinayaa inaad u istaagtaan dadnimadiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina, inaad ilaashataan dalkiina, dadkiina, si aad sharaf iyo cizi ugu noolaataan. Ummad kasta moo caalamka ku nool waxay ilaashataa dadnimadeeda iyo qaranimadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda ilaashataan. Marka waxaan idigu baadinayaa inaad sharaftiina ilaasataan oo aad ka shaqaysaan amniga iyo wanaagga iyo horumarka oo socda aad la jaan qaadaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay hambalya, hambalya, guusha waa soo dhowdahay, ha la dulqaato, ha la sabro, waa gaari doontaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye, oo sidaan horeba idinku tilmaamay ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka mahad celinayay go-aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku meelmariyeen matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkani dhacdooyinka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin tabinayay idiina soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliifaara. Soo saarista waxaa sidoo kale igala qayb galay Cabdinaasir Daahir Sabriye, Cabdalle Goobdoon iyo weliba Injineer Yaasiin Geedi. Dhinaca farsamada istuudiyaha tabinta tooska ama live-ka ah waxaa inoo kala hagayay Injineer Najiib. Waxaa istuudiyaha sidoo kale kaamarooyinka inoo kala hagaysay Nasteexa Cabdi Jaliil iyo Daadir Haaruun. Barnaamijkeena dhacdooyinka maanta mid lamida intaan isugu imanayno inta ka horeysa, nabadgelyo.